Dad baan idmanay oon u doorannay xilka, Professor Maxamed Cali Aw Cabdi, isagaa raalli ka noqday oo inoo soo qaaday cadkeennii. Kolba ninka meesha jooga kuu soo qaaday cadkaaga. Professor doctoorkaasaa inoo soo qaaday, safiirkana ahaa oo waayo araga.
SNM kolkaa maxaa kiciyey?
SNM dee sida ay sheegaan waxaa kiciyey waa lana cadaadiyey. Goobjoogna oonu ahaa wixii dhacay dee intaan ogaan karay anuu aslu wa faslu. Shir intuu isa soo daagay goob ayuu wuxuu yidhi Gadabuursigu 2% bay ka ahayn Soomaaliya, hal wasiir bay lahaayeen, halkana loogu kordhiyey. Shacabka maxaad ka sugaysaa marka? Iyo siyaasiyiinta cusub ee kacaankii dabadii dhashay maxaad ka sugaysaa?
Maan la suran karin doodiisa iyo aragtidiisu way miisaaman taho, waa mid xaqa ku salaysan, Cabdi.
Tee?
Taa uu Bulxan qabo.
Maxaad ahaa Bulxan siduu qabo?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto waxaad ku soo dhawaataan waraysiga toddobaadka ee Awdal Media oo aanu dib u bilaabi doonno toddobaadkan. Waxaa maanta marti inoogu ah oday Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne oo ka mid ah odayada waaweyn ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaan qurba jooga reer Awdal ee ku nool wadanka Ingiriiska. Cabdi, bal ugu horeyntii muddo badan dalkaad ku sugnayd, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ahaan gobolka Awdal uu ku sugan yahay iyo ta Somaliland ay ku sugan tahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dee horta wax dadka qarsoonna wax la wada arkayo, gobolku waa iyo labada gobol aad sheegtay, Salal iyo Awdalba, waan inta aan ka ogahay waa nabadgelyo, aad bay nabadgelyadu u sugan tahay. Jiilaal dheeraadina way la kulmeen iyo abaaro. Alxamdulilah, waa kan hadda inoo bilaabmay, shalay laga bilaabo roobabkii inoo bilaabmeen. Insha Allah roobkii deerta ayaan filaynaa inuu inoo doo. Ilaahay ha inoo shubo, Ilaahay abaarta ha inaga qaado. Dhibaato dabiici ah oo dee taa roobabku ay Ilaahay inoogu keenay ayaa ka mid yihiin, sida nabadgelyadeeduna aad bay u fiican tahay, laakiin tabasho badan baa jirta.
Maxay yihiin dhimashada jirteed sheegaysaa?
Dadweynaha markaad dhex gasho waxay ka cabanayaan, xaqiiqada marka loo tago, wax dalka oo dhan dee yaalla qiyaastiisaan filaya, laakiin ay kala daran tahay, taasoo ah marka ay warramayaan dadweynuhu horta waxay hadlayaan carruurta si loo dhoofin lahaa. Markaan weydiiyena waxay dhahaan markaan intaasoo sano soo tabcaynay ee dhib kastaa hana gaadha ama xoolo aan u iibina ama aan xaabo soo guranay aanu soo kornay, jaamacadihii ka baxeen, ayaa waxaa ka hor timid caqabad ka daran cilmi la'aantiiba oo ah shaqa la'aan. Markaa aad iyo aad waxaa looga cabanaya xaggaa shaqa la'aanta oo Hargeysa hadday tegi lahaayeenna dadka ay wax la'aani hayso.
Waa gartay Cabdi, waan kusoo noqon doonaa xaaladaha dhalinyarta iyo guud ahaan. Bal Somaliland muddo 7 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo kala duwan. Xukuumaddii xisbiga Kulmiye oo muddo 14 sano dalka ka talinaysay waa la bedelay, xisbiga Wadani baa la wareegay, xukuumad cusub buu soo dhisay. Bal dhismaha xukuumadda iyo isbeddelka guud ahaan Somaliland ka dhacay, adiga ka Cabdi ahaan iyo ka oday ahaanba, sidee buu kula muuqdaa?
Horta markii lagu jiray ololaha anigu maan ahayn dadkii, waxaan ahaa aada u taageersanaa xisbiga Waddani, isbeddelkana u riyaaqayay. Wax isbeddela way jiraan dabcan, oo dowladdii hore looma ooyayo, taas waa laa shaka, laakiin waxbaa soo kordhay, taasoo ah dadkii cusbaaya xafiisyada tegey oo aad muddo way aragloonaanina hayso, oo dadku markay xafiisyadii ay islahaayeen malaha maanta wax idinka fulayaan, wax idinka qabsoomayaan, oo anigaygan aan goobjoog ahay oon tegey inaan isbeddelkii la filayay siduu ahaa aan la arag, wax badani ka dhiman yihiin. Waxaa ka mid a laba arrimood: dadkii oo aan ka jawaabayba shacabku waxay doonayaan, mas-uuliyiinta cusub kama jawaabayaan. Xafiisyadiina dee haddaadan garab lahayn maba geli karaysidba, oo anigagana laiga soo celiyay anoo inama igu raacaya xafiis laiga soo celiyey. Marka dhibtaasi way jirtaa, wax qarsoon maaha.
Waa gartay. Waayo aragnimo la'aan baad sheegtay inay haysato dadka hogaamiya nidaamyada kala duwan ee xafiisyada mas-uuliyiinta xukuumadda.
Marka laga reebo
Ma golaha wasiirada nidaam daradu haysataa mise waa shaqaalaha mise waa agaasimayaasha guud markaad eegto, Cabdiw?
Waxa weeyaan guud ahaan waxaad moodaa inay aad dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo, waxaad moodaa haddaan tusaale soo qaato dalka Ingiriiska, 14 sano xisbi la yidhaha Conservative ama hantiilayaasha ayaa haystay.
Qoladan xisbiga la yidhaha shaqaalaha ama Labourka loo yaqaano ayaa dadka aada loo taageeray, uu ku guulaystay 2024-kii, isla sanad kal hore. Waxaa lagaga tegey deyn fara badan. Sawirka imika ii muuqdana wuxuu egyahay tanna in lagaga tegey deyn fara badan oo waxqabadkii xaggii ay u dhaqaaqi lahayn xisbigan cusubi inay weli deyntii la rafanayaan oo dhibaato badani ka haysato. Iyo dadka howlaha loo dhiibay, marka laga reebo madaxda sare ee kaga qaba madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, inay waayo aragnimaan hayso. Nimankaasi waa niman soo shaqeeyey, laakiin agaasimayaasha guud kaga qabo iyo wixii lamida iyo inta ka hooseysa, agaasimo waxeedyada iyo wasiirada xataa ku dara, ya waxaa haysta dhibaatada waayo aragnimalaanta oo ninkiina uu moodayo kursigan uu ku fadhiistay inuu isagu leeyahay. Markaad tagta xafiisyada, dhowr meeloodan tegay anugu, waxaa lagu leeyahay wasiirka la hadal. Waadal wasiirka telefonkiisaba ma hayee, ta annagana dhaaf geli mayside. Waa iska soo noqday, waa iska soo noqday.
Waa gartay.
Wax kastoon kala hadli lahaana halkaasay ku joogsatay.
Waan gartay.
Midda kale waxa weeyaan, haddii wax loo jeediyo, tale loo jeediyo, oo waxa berdhigoodan meediyaha ka hadlaya igu kalifay bal inay madaxdu maqlaanay ku weydiiyaan ay ku yidhaahaan, iyo aniga iyo qaar kaloo badan dad ka xishoonaya xataa inay hadlaan ama aan u suurtoobagelin inay meediyaha ka hadlaan, ayaan islahaa bal maxaa jira, waxaan sheegayna inay wax ka jiraan iyan kale ay dowladdu hubsanaysaa. Dee waxayna u badan yihiin dad isnaqaano qoladan dowladda joogtaa qaarkood, siiba qolyaha qurba joogga ah, dad isnaqaano u badan yihiin. Laa salaam walaa jawaab.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in xukuumaddu dhowaan shir jareereed qabatay in qurbo jooggu uu ku badan yahay oo dalka dadkii deegaanada kala duwan ee Somaliland ama dalka gudihiisa ku sugnaa, Somaliland gudaheega ku sugnaa, in xilalkii loo magacaabi waayey oo qurbaha laga keenay. Kolkaa maxaa kalifay baad sodhan kartaa, Cabdow, in qurbo joogga oo loo doorbidaya?
Waxaa loo door maya, qurbajoog laguma badnay, qurbajoog waa ka mid dadka, laakiin labada ugu sarreysaba waa qurbajoog.
Waa gartay.
Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkuba oo qurbajoog, oo qurbajooggu ceeb ma aha, dalka waxbay ku leeyihiin. Waa dadka markay xaaladda xumaatay naftoodu la carariya, qaal hore dibadda u sii joogay, intaba way leeyihiin oo dowladihii hore u shaqaynayay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii saacadihii u dambeysay intaan suurta la afuufin ka dhaqaaqay sagaashameeyadii.
Waan gartay.
Marka xaaladdii la soo gudboonaato ma cid walba qurbaha ku tagtay. Dee aakhirka af Soomaaliya waxaa la odhan jiray dadkii daaduumay. Dadkan qurba joogga horta waa dadkii daaduumay ee wax kale ma ahayn oo duruufaa keentay. Inta badanna waan ku soo noqonnay, waan maal gashanay, guryaan ka dhisannay, shaqo abuur baan ka samaynay, intii tamarteedaa waan samaynay. Aniguse ka mid mahay kuwa hungureeya. Ilaa 93-dii baan imanayo, kuwa hungureeya maayahay inaan xil ka qabta Somaliland. Oo waayo aragnimada aan leeyahay iyo dowladii hore u soo shaqeeyo waxaa marka la isku dardaro, waxaa imika meesha mar walba hogaamiyana waa raggii khayrka ahaa ee dowladii hore u soo shaqeeyey, ninbaa dhinaca uu joogayba. Dee way ballaaran tahay dowladnimadu.
Cabdi, waxaad sheegtay inaad tidhi in aan Somaliland u shaqeeyo iyo dowladnimada nidaamkeeda kuma qanacsanin. Raggii kula midka ahaa way ka shaqeeyanayaan. Sababtaada adigu in aad doonayn inaad Somaliland iyo nidaamka iyo dowladnimadeeda aad dhisto ood wax ku yeelato ood hogaamiso?
Intaan kari kara waan dhisaa, waanan ku taraa, hadday maal tahay iyo hadday maskax tahayba. Laakiin anigu uma soo hunguroonin inaan nin muwaadin oo waddanka aan ka bixin oo jaamacadahan ka baxay anu booskiisii aan qaato diyaaru bay yahay.
Kolkaama waxaad door bidaysaa in dadka deegaanka ee magaalada gudaheega ku sugan ama Somaliland gudaheega ku sugan in xilalka iyo hogaaminta la siiyo?
100% taasaan taageersanahay.
Waa gartay.
Soo maad garan, inankan dibadda ka yimid sayidoo kale ama odayga dibadda ka yimid sayidoo kale, dee markay xaaladda xumaata Maraykan iyo wax iskaga noqdaan, Kanadiya meel baas. Laakiin inankii ama odaygii halkan joogay ee wax ku bartay ee carruurtiisii iyo dadkiisii dhex jooga, kaasa cid walba uga xaq leh, muwaadin rasmigana ah. Oo inagu baasaboorna ajnabiyaan haysanaa, haddii xaaladda xumaata diyaaraddan ka raacayna. Laakiin ka ku dhimanaya ee u dulqaadanaya ee abaaraha la qaybsanaya waa ninka dalka gudihiisa jooga oo nooga xaq leh shaqada dalka. Laakiin nasiib darro, dee waxaan wax ku dooranayba waa reer hebel, minaga wax ma tixgelin.
Ma la siiyaa iminka markaad eegto xaaladaha dalka aad qiimayso, dadka Somaliland gudaheyga ku sugan ama magaalooyinka kala duwan ee ku sugan xilalka iyo fursadaha shaqo ma ka helaan oo ma ka faa'iidaystaan?
Wallaahi de taas waxaan u malaynaya waa laiga xog ogaalsan yahay, laakiin dad badan oo qurba jooga oo aanan garanayn waan maqlaa oo wasiir oo ku jira dowladda meelo badan, meelo fiican laga siiyo.
Dee kuwa dalka joogana kolley way la qabaan, laakiin siday u kala badan yihiin weli umaan samayn isku maan shaandhaynin.
Waan gartay.
Mana danaynin.
Waa gartay. Qaab dhismeedka xukuumadda xisbiga Wadani waxay ku ololeysay inay ka fiicnaan doonto xukuumadihii kala horreeyey ee xisbiga Kulmiye. Markaad qiimayso saamiga guud ahaan gobolka uu ku leeyahay iyo saamiga ay Somaliland gudaheegu kala haysato, bal iyaga maxaad halkaa kaaga soo baxay wada lahaanshaha iyo nidaamka cusub ee xisbiga Wadaniga Somaliland ku wajahayo?
Horta wax wada lahaansha la yidhaha marka horeba ma yaalaan Somaliland. Balaayo afka lagama dhowro. Cali Khaliif, Allah u naxariisto, Professor Cali Khaliif isagoo war wax wada yeelan labo tiisii timid uu ku dhintay. Axmed Ismaaciil Samtarna quus buu joogaa. Waa nimankii u baxay tabliiq siyaasi oo la baxay bay ahaayeen ee dalka oo dhan soo marmarayay. Horta wax wada lahaansho markii horena ma jirin, imikana ma walaa dowlad horuu ka jiray walaa tudhuc intii burburkii ka dambeysay ma jirin wax wada lahaansho. Aan kuu taliyo, aan kuu taliyo weeye.
Kolkaa Haye.
Waan kuu taliyo.
Haye, yaa taliya kolkaa?
Waxaa talinaya raggii yidhaha annagaa dalka xoreynay.
Oo dadka Somaliland oo dhan mayna wada xoreysan oo bulshadu ayna wada kicin oo dalkan iyo deegaankan ayna dhisan.
Maya, maya. War dagaalkii hore qabaa'il buu ahaa, haddaad aduu carruur hayda maadan jirin. Qabaa'il baa dowladdii hore lagu dumiyey. Qabiil walbana meel baa sheegtay inuu isagu guusha keenay, qabiilkaasaana dheefta ugu badan leh. Wax xeeroo laga sameeyey oo la yidhi waxaan wada yeelanana meelay ku qorantaanu ma arag.
Kolkaa waa ayo qabiilka dheefta ugu badan leh? Ee aad sheegay.
Waa Isaaq, waa Isaaq.
Haye.
Waa Isaaq.
Dadka kale maynan madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada ayna ku jirin?
Waa goobjoogayaal. Marbaa xaalad duruuftu keentay in la doorto madaxweyne Gadabuursi ka soo jeeda oo wuxuu ahaa Daahir Rayaale ka ahay. Taasina duruuftaa keentay. Waana doorashadii ugu horreysay isagu uu sameeyey. Doorasho ku horreysay oo cod iyo qofii ma jirin. Intii ka dambaysana xagee laynaga dhaafay ayaan maqlaya iyagoo leh. Waxaase isku wareerin oo dadka shicibkan waxba loo sheegan. Professor Bulxan ma taqaanaa? Ma maqashay?
Haye.
Xuseen Cabdilaahi Bulxan baa la warree Jigjiga. Aslu wa faslu. Shir intuu isa soo daagay goob ayuu wuxuu yidhi Gadabuursuhu 2% bay ka ahayn Soomaaliya, hal wasiir bay lahaayeen, halkana loogu kordhiyey. Shacabka maxaad ka sugaysaa marka iyo siyaasiyiinta cusub ee kacaankii dabadii dhashay maxaad ka sugaysaa?
Maan la suran karin doodiisa iyo aragtidiisu way miisaaman tahoo waa mid xaqa ku salaysan, Cabdi.
Tee?
Taa uu Bulxan qabo.
Maxaad ahaa Bulxan siduu qabo?
Ha.
Oo sida reer dadkii shacbiga ahana maxaad u malaysay markaa? Professorkii halka uu joogo aad aragto. Mar Axmed Ismaaciil wax ka sheegay waxba igama gelin, wuxuu ka sheegay waa laba professor, waxay doonaan iska sheegaan. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar isagu ma yidhaaho ama dadkayga waxbaa ka maqan, isagu wax guud ahaan buu ka dhaliilaa wax, laakiin shakhsi iyo qolo midda isagu ma taabto. Anaa se taabanaya oo kule waxuu la wada leeyahay Somaliland ma jiro. Cid baa talisa, ciddaasaa looga dambaynaya go'aankana leh. Waayo dee waa majority. Baarlamaanka waxaad ka tahay 13 xubnood, xataa ma keeni kartid motion number one. Nin baa qaylqayli jiray ina yaroo aad u active ahoo ka hadli jirtay danta guud ee Somaliland, Maxamed Abiib baa la yidhaha. Isagana cadaawadda loo qaaday waa la dilin uun, sidaa lunbu ku noolyahay, tiisu maa dhammaan. Cayda meediyaha loola soo fadhiyo wadiga arkay iyo dhibaatooyin fara badan oo kale loo geysto, soo maad garan. Marka waxa weeyaan waxaan wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha waxaa halkan yaallaa ya.
Haye. Marka
Kolleyse Kulmiye uu ka fiican yahay xisbigani.
Haye, waa gartay. Wareegtadii ugu dambeysay oo xukuumaddan Ciro uu soo saaray 105 digreeto soo saaray, afar digreeto gobolka Awdal ku lahaa. Kolkaa ma taasuu kaga fiican yahay baad adigu aragtidaas baad qabtaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii baan haysanaa, isagaa raalli ka ah.
Sabab dadkii deegaanka, aqoon-yahankii, bulshadii cod badan baa xisbiga, waa xisbigii intii doorasha ay Somaliland ka dhacaysay ugu cod badnaa ee gobolka la siiyo.
Dadkii deegaanku, Nacam.
Haye.
Raggii ololayaan ka mid ahaa codadkaa in la helo, laakiin dad baan idmannay oon u doorannay xilka. Professor Maxamed Cali Aw Cabdi isagaa raalli ka noqday oo inoo soo qaaday cadkeennii. Kolba ninka meesha jooga kuu soo qaaday cadkaaga. Professor doctoorkaasaa inoo soo qaaday, safiirkana ahaa oo waayo araga.
Waan gartay. Somaliland, deegaanada bariga Somaliland waxaa ka socda maamulo, maamulka dowlad, maamulka gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn loogu yeedho oo ah SSC Khaatumo, ama maamul shir dib u heshiisiin oo maamul goboleed lagu dhisayo. Deegaanka maamulkaa laga dhisayaa, Cabdow, adiga ka siyaasi ahaan iyo ka aqoon ahaan iyo ka oday ahaanba siduu kula muuqda?
Wallaahi horta Dheriga maxaa karka ka keena la waa kulka. Wixii SNM kiciyey, sida la sheego ama lagu andacoodo, wax lamidii inuu kiciyaad moodaa. Waxbaa iga maqan, xaq baa iga maqan. Waata Soomaali halkaa dhigta.
SNM kolkaa maxaa kiciyey?
SNM dee sida ay sheegaan waxa kiciyey waa lana cadaadiyey. Goobjoogna waanu ahaa wixii dhacay dee intaan ogaan karay anuu ya goobjoog baanu ahaa. Waan wada joognay raggan imika dalka hogaamiya ee saraakiisha ahaan jiray, iminkana siyaasiyiinta ah ee ciidamada ka tirsanaa ee markii dambena magaca mujaahidiinta qaatay. Waan wada joognay dalka ya.
Waan gartay.
Wax badanna waan ogaa wixii dhacay, goobjoog baanu ahaa. Dee inta lagu daraa badan.
Waa gartay. Maxaa lagu daray?
Waxaa ka mid ah qof haddii la xidho dambiilaha in la yidhaha dad baa la xasuuqay.
Oo wixii Hargeysa diyaaraddu ay rushaysay oo
Diyaaraddu goormay rushaysay? Waxay rushaysay markay SNM soo gashay ee meeshii ay qabsatay kaga furfur bay ahayd. Dee caqli maahayn diyaaradda rushayntuna, caqli ma ahayn, laakiin waxay ahayd un isdifaac dowladdii markaa joogtay.
Aragtida dadka deegaanadaas waxay qabaan in diyaaraddii magaalada Hargeysa gudaheega ku sugnayd ee shacabka ee in cadowga lagaga difaacay ay ahayd in iyagii loo adeegsado oo lagu soo duulo oo lagu baabi'iyo.
Horta sida wuxu dhaceen bu goobjoog baan ahaa baan ku
Haye, maxaa kolkaa jiray? Se wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen iminka ka sheekeyn maayo.
Haye.
Ninkii ogu ogyahay, ninkaan ogeyna loo sheegi maayo.
Waa gartay.
Waayo waxaa la sheegay faraha badan leh iyo waxaan sheegi doonaa isma daboolayaan.
Kolkaa ma wax dheeraada lagu daraad leedahay taariikhdaas?
Adigu wixii jiraba way jiraan. Lagama yaabo inaan fasiro anuu halkan ka hadlaya.
Waa gartay.
Ma fasiraya, laakiin waan ogaa wax badan.
Maamulkaa Sool ee bariga Somaliland ka goostay isagoo guud ahaan maxaad is leedahay uu ka tari karaa deegaanadaas?
Wax maya, waxa ay tabayeen hadday dhammaystiranayaan isaga u taal, iyaga u taallaa. Laakiin markaad la sheekaystay dad ka soo jeeda meelaha gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo something, adigu Sool iyo wax la mid ah, waxay sheegteen inay xoroobeen.
Haye.
Si Somaliland markay ka goday Soomaaliya ay yidhahaan waynu xoroobnoo kale. Waa the same issue. Soomaali oo dhanna ninba gobolkiisiibuu goostay, min Kismaayo ilaa Somaliland. Qabiil qabiil baa loo goostay. Qabiil waliba dee isaga u taallaa siduu tashanayee. Qabiil waliba wuxuu isku sheegay dowlad gaara ama gobol gaar ama gobol gaara. Dhacdooyinkaasun bay ka mid tahay taa bariguna, laakiin waa gacan ka go'day Somaliland.
Waa gartay. Dhowaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland oo hadlay, Cali Xamid Jibriil, waxa uu sheegay hadallo ka soo yeedhay dadka dareenka bulshada ama qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dhibsadeen oo ah in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo deegaanada Lughaya ama Saylac ama Awdo ama Boorama ama Hargeysa ay xaq u leeyihiin. Hadallada iyo buugga Xeer Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey xiisadiisu ay taagnayd, maxaa Cabdow adiga kaaga baxay?
Wallaahi buugga meesha lagu soo bandhigayo waxa la siyaasadeeye maaha. Waxay u muuqataa siyaasadeeye iyo xasarad. Ciise dhul buu degan yahay, ama Zeylac ha noqdo ama Boorama ha noqdo ama Lughaya ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo ama Dirdhaba ha noqdo iyo meelo kale fara badan. Anu waxaan u lahaa hadhagaaladii dadka lagu xasuuqay 61-kii hala dhigay xeerka Ciisaha, halkaasaan ciidana ku wehelinayna, taariikhna noqonaya xasuuqii 61-kii ciidamada Xil Islaasi dadkii halkaa degan ha ku sameeyeen.
Waa gartay.
Kow.
Haye.
Zeylac hadday ku sameeyaan, dee waxaan maqlaa intaan halkan joogay guux guux, waayo labada qabiile meel wada deganiba haday jiraan guuxa way sameeyaan. Wixii dhaqanana in la siyaasadeeyo, Cali Xamid inuu siyaasadeeyo ma ahayn. Ya waxaad moodaa halkaa in ay ka muuqato arrin xasaasi keeni karta, laakiin waxaa ku habboon in sideeda lagu daayo meesha ku habboon inta loo dayo, ama Zeylac ha noqoto ama Buurab ha noqoto ama meel kale ha noqote, inaan la siyaasadeyne. Haddii wuxuu tahay heritage sidan ay sheegaan dowladda af Ingiriiska lagu yidhaa, ama meel yacni dhaxalgal ah ya ama maxaa la yidhaahaa dee Taariikhi, goob taariikhi ah.
Goob taariikhiya.
Meel qabiil Soomaali oo meel gaara keligii u lihi magaalo uu yaryahay ma jiro. Magaalo waa la wada degan yahay.
Waan gartay.
Waa la wada degan yahay. Magaalo waa dad isku keen, wax walbana waa laga helaa. Marka wixii muramo keenayana waxaa dhaxalgalkaa lama geeyo meel nadiifa oo dadka degani Ama isku qolo ha noqdaan ama kala qolo ha noqdaane, laysku waafaqsan yahay baa ku habboon wanaagsan.
Waa gartay. Dhawaaqa kale ee ka soo yeedhay waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay gurmud usoo dirayso deegaanadaasi dadku abaaruha ba'an ay saameeyeen. Isla Cali Xaamid wuxuu sheegay in wax gurmada aynan uga baahnayn, ama gurmad bini'aadanimo ama gurmad islaamnimo, dowladda federaalka Soomaaliya.
Cali Xaamid horta waa siyaasi parliamentarian ah, waana qof, waa qof. Cali Xaamud haddii uu maanta u diidayo Awdal abaaraha ka dhacay in loo soo gurmado, Waaheen markii gubatay uu diidi lahaa in loo keeno kaalmo. Waaheen isagoo haddii guud ahaan danaha Somaliland, Waaheen isagii inta la midihiba ee mas-uuliyiinta ahee siyaasiyiintii ee magaca dadkan Awdal iyo Salal degan ku hadlaysaa waxay ahayd Waaheen haddii waxa Soomaaliya laga keenaa xaaraan maqdaca yihiin, Waaheen baa laga joojin lahaa xaaraanta oo gurmadkii Jigjiga laga keenaa laga joojin lahaa. Jabuuti se laysma barbardhigi karo. Jabuuti waa isku dad, dadkan goboladan degan iyo dadka Jabuuti degan iyo dowladda Jabuuti waa isku dad, waa inan iyo abtigii iyo ilmaadeer iyo habarwadaag iyo wax la mid ah, waa one family, waa hal qoys. Awdal iyo Salal iyo Jabuuti waa hal qoys, iyo Somalilandba waa hal qoys. Dadka halkaa degan unbaa halkana degan. Tan iyadu kuma jirta sheekada Jabuuti, waa gooni. Weligeedba dadka reer Jabuuti iyo dadka Waa isku mid.
Ta federaalka iyada.
Federaalku waa Soomaali, siyaasiyan unbaa la isku diidan yahay. Cadaawad kaloo naga dhexaysaa ma jirto anigu ogahay. Dowladdii lala dagaalamay waxaa laga tabanayay 30 iyo dhowr sano ka hor bay tagtay. Haddii dowladd wax laga tabanayay, ama diyaarad lagu garaacay, ama diyaarad ay ku garaacday, ama dulmi ay u geysatay, anu markaa diyaaradaha lagu garaacaya Mandheeraan ku xidhnaa ya.
Maxaad ku xidhnayd kolka?
Jeelka Mandheera kacaankii.
Maxaa lagugu soo xidhay?
Waxa la kacaankii barakaysanaa baa soo xidhay, laakiin maxkamad layma geeyo. Bilaa maxkamad inta Boorama laga qaaday 15 October, 15-kii Oktoobar 1987-kii Boorama sidaa layga qaaday ayaa Mandheera lay geeyey. 8 bilood markaan ku jirana jabhaddii baa naga jebisay. Ya. Saasay u dhacday taas, sheeko kaloo faahfaahsan ka bixin maayo. Wax maxkamadda lanama geyn. Aniga waxaa ka mid ahaa ragga layla xidhay nin aanan weligii jeelka hortii arag. Allah yarxamu, saddexdiiba maanta way naga hooseeyaan. Laba wana qaana wejigooda ya, oo raggeeda burshe bay ahayd, saddexdiiba geeda burshe ahayd. Laakiin nin markaan ku arkay warqaddii lanagu xidhay magaciisa ayaan ku yidhi markaan jeelka tegey, "War ninkaa i tus." Horta waxaas way dhaceen, wax ka daran baa dhacay, wax badan baa dhacay. Intii ka dambeysay lalaas waxbaa la saxayaa. 33 sanana wax badan oo dhaama ma arag.
Sixitaanka Somaliland, masraxa siyaasadda saddex xisbi baa ka ciyaara. Saddexda xisbi ee siyaasadda, haddii Somaliland wax la saxayo, shaxda garoonka siyaasadda Somaliland saddex xisbi baa jaangooya. Saddexda xisbi doorashadii ururada la furay, waxaa lagu yidhi tartan baa lagu yidhi, reer Awdal urure la yimaadeen, ama Kaah ha la yimaadaan, ama Hilaac ha la yimaadaan, ama Barwaaqo ha la yimaadaan, ama Kulmiye ama Wadani ha la yimaadaane, way isla wada dhaceen. Kolkaa maan la is odhan karin reer Awdal laftigoodaan doonayn in la muujiyo go'aanka ama masiirka iyo doonista reer Awdal inay siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay hogaamiyeen, oo saddexda xisbi ee qaran ee Somaliland hogaaminaya inay qayb ka noqdaan?
Hadalka horaan kugu sheegay waxba inagu celcelin. Xisbiyadan dadku maxay ku doortaan? Ma mabda bay ku doortaan? Ma diin bay ku doortaan? Mase waxaa lagu doortaa waa ree hebel ayaa lacag haysta? Dadkuna ma fahamsanaa bimacna alxisbi. Dadkeena caadigaa markaad la sheekaysto aan idhaa, "War hebel u footeeya, muxuuna siinayaa?" bay ku leeyahay. Muxuu noo qabanaya xataa?
Oo maqaar baa lacag la siiyey.
Ya.
Maqaar baa lacaga bixiyey oo siyaasadaha ku ololay.
Waayo way ku socotaa, lacag la'aan wax ma socdaan. Wax alla wax socdaa lacag la'aan ma jirto. Waayo waxaan dowladnimada la yidhaahba shacbigu 99% ma fahamsanaa. Intaa qaylinaysa kursiga doonaysa, iyaguna isla ayaamahaad meesha joogtaa dhaqaale ka samaysid unbaa fahamsan. Cid kaloo fahamsanay ma jirto. Soomaad garan?
Waan gartay.
Dee dadyoogaa hore inaan ku dayanaynana ee reer Yurub iyo wax lamidana dee isku shaqa ma nihin. Dadyoogaasi waxa ay dooranayaan ay doonayaan bay fahamsan yihiin. Oo xisbigii ay doorteen hadduu noqon waayo kii ay doonayeen, berri ka kale ugu ridayaan, isleeyihin kanaa dhaamee ugu rida. Waase labada xisbise way islaamaan. Labada xisbi wax la isku doorsan kara maaha. Midda kale, axsaabta Somaliland ka jirta dee waa hal reer. Maxaad dadka uga lexlexanaysaa?
Saddexdu waa Isaaq.
Dee shalay baad la soo bixi waayey kaagii.
Kaygii.
Intaad soo taagtay saddexdiinii saddex labadeedii urur siyaasadeed ee Barwaaqo iyo Hilaac maad soo saaran karin waayey?
Waxaan soo saaran kari waaye, nin bishaaraysan waxba soo dooran karo.
Sabab?
Dee ma wajah maanta meesha qodada ka heli doonaya.
Oo
Dadku dan baa la wada leeyahay, ninba dantiisu heer bay joogtaa. Nin kursigaasaa u muuqda, nina maanta wax cunaa u muuqda ama carruurtiisa u geysto. Ya deked ma leh, airport ma leh, xaggee wax ka soo galaan dadka?
Inagoo soo gebagabeynaynaa waraysigeennan, Cabdo, markaad eegto xaaladahan gobolka ka taagan iyo bulshada Somaliland, maxaad ugu baaqaysaa Somaliland, nidaamkan xukuumadda xisbiga Wadani hogaaminayo iyo bulshada gobolka Awdal ee aad deegaanada aad ka soo jeedo?
Horta waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa shacbiga dhegeysta. Nin waliba markuu shalay markuu baahnaa uu kabaha iloobayuu ololaha ku jiray oo hal ay doortooyda hayay, dadku waa dadkii uun, dadku way ku doorteen. Maanta daruurahana tagta ismooda, berrina haddaad noolaato halkan baad ku soo noqon. War dadka hala dhegeysto tabashadooda. Waxaa laga yaabaa dad waxaan jirin ba inay ku hadlayaan. Kii wax jira ku hadlayay ee dawada u baahnaa iyo kii aan wax ku jirin ee brobagandaha watay ha kala baxaan. Anu waan jecelahay nabadgelya inay jirto. Dhalinyartana ree Awdalan leeyahay way shaqo laayeeneen u hadlayana waxaan kula talinayaa, war nabad nabad baana isla nuuga leh, balaayo haynoo soo horjeedin. Waalid haddaad idinku ordi kartaan, waalidkiin ma ordi karo. Dowladdaasi sidii kasta ee wax loogu heli karo ama suuragal ay u tahay, waana dowlad yar, waa maxay dee dhaqaalaheediiyo waxeedu ma qaadi karaan na way taallaa meeshanoo. Markaan shakhsi shakhsi u sheekaysanno, waxyaabo looga garaabi karaa way jiraan dowladda, oo maalan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda haddaad tidhaaho war meesha shaqa ma ka bannaan tahay, maya baa lagu leeyahay. Waayo intii horaa badan Kulmiyaa dul buuxiyuu kaga dhigay siduu doonayay oo kaga tegey. Yah inta la bedelana waa intii mas-uuliyiinta sarsare uuna siyaasadda ahayd, ama wasiir ha noqdo ama agaasimo guud ha noqdo, wixii la halmaala. Shaqaalihii kale inta badan way joogaan iyo isuduwayaal iyo waxaas. Adigu tabashana way jirtaa oo dee waatan ku celcelinay 100 jeer, laakiin ta ugu muhiimsanan dowladda kula dardarmaya waxa weeye iyo dhalinyarta dalkaba, oo dhalinyaroy dalka ha iska duminina oo dagaal ha u sacbatumina. Xamarna waxba idinkama yaalaan, farba fartii ku xigtaa lagu kabaa. Shuqshuqdaan maqlayana inaga daaya. Yaa shuqshuqda waxbaa la jabhadeynaya, waxbaa halkan la maraya, waxaa ha la iska daaya jabhada, annagaa soo aragnaya. Laakiin dowladdan aad ugu adkeynaya inay tabashada dadka dhegaysato kana jawaabto.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa oday Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah qurba joogga reer Somaliland iyo khaasatan odayada deegaanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka toddobaadka ee Awdal Media Group. Aad iyo aad baad mahadsantahay, oday.
Adigaa mudan.